Qiimo ma leh askarigu sidiisa, influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda.
Xukuumadda Somaliland oo maanta ka hadashay ciidamo kale oo dhowaan sheegay inay ka goosteen Somaliland oo ay ku bireen Puntland ayaa sheegtay inay ahaayeen kuwa aan qiimo u lahayn Somaliland markii horeba. Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in ciidamadaasi ka soo jeestay dhanka Puntland ay ahaayeen kuwa aan qiimo u lahayn Somaliland, boosaskii ay ka baxeenna ciidamada Somaliland qaar ka mida lagu buuxin doono.
Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose laho meel yar joogayo shaqadii ka tegey oo askari kaloo fiican, boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira haddii doonaan isaga ka fiican. Marka qaanuuniya waa in dimeeshii askari kale un la geeyo, isagu iska tegey, isagaa ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa sidii uu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa.
Dhanka kale, wasiirka oo warbaahintu wax ka weydiisay wararka sheegaya in beelo iyo madax dhaqameed degan deegaanka Badhan ay kasoo horjeedaan Somaliland, sidoo kalena ay taabacsan yihiin maamulka Puntland, iyo in Somaliland ay wax mashaariicaha ka fulin deegaanada Badhan, ayaa ku jawaabay.
Deegaankaas bariga Sanaag iyo gobolka Badhan aad buu u degan yahay, wax dhibaatay kama jiraan, wax xaaladii kama jirto. Aada iyo aada iyo aad ayaa deegaankaasi u fiican yahay, u degan yahay. Jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay, ama beel ha noqoto ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto. Dadka medelaa waa dadkaas wey. Shacabka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan mar walba waxay u mahadbaliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii ugu horreysiiyey soo gaadhsiiyey xidhmo mashaariic ah oo wada socda oo sagaal mashruuc ah markii ugu horreysay, sidii uu ballan qaaday markuu xilka qabtay. Sagaalkaa mashruuc kulligood way socdaan.
Hadalkan hadda ka soo yidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddo koobani ay kasoo wareegtay hadal uu hore taliyaha ciidamada militariga Somaliland uu ka yidhi ciidamo iyaguna hore u sheegay inay Somaliland ka goosteen, kaasoo uu taliyuhu hore ugu sheegay kuwa aan Somaliland waxba uga filnayn.
Dadku haddaanay fahamsanayn ciidankan hadda naga tegay oo ciidan aan wax marka hore waxba inoogu tarayn, waxaan kharash ahayn mooyaane wax faa'iido inoo qabanayaana jirin. Mar hadday caynkaa tahay, kuwa iyo kuwa lamida waxay iska tagaan.
Ugu dambeyntii, inkastoo hadalkaasi uu taliyuhu hore u yidhi uu hadalhayn badan ka dhaliyay gudaha Somaliland, haddana dad badan waxay isweydiinayaan hadalkan wasiirku ma la mid noqon doona hadalkii taliyaha mise waxyuu kaga duwanaan doona? Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston TV, Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo.